Guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland u xidh saaray biyogelinta caasimadda, gaar ahaana Xubba Weyne, oo maanta warfidyeenada kula hadlaya afaafka hore ee wasaaradda biyaha Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay yeesheen maanta. Waxaanu wasiirka wasaaradda warfaafinta oo guddidani afhayeen u ahi ku dooday in caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo la irdaran amaba ay weheshatay biyo la'aani ay biyo heli doonto. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta oo goobtani warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay.
Sidaa u ogtihiinba, xukuumaddu adeer waxay ku dadaalaysaa in ay caasimaddu biyaha hesho. Marba sidii ay suurtagal u tahay ayaana la wadaa, caasimadduna biyihii way helaysaa sidii ballanqaadku ahaana 2015-ka oo wax yare ay naga xigaan biyahaasi waa la wada cabbayaa. Maantana shirkan waxaannu dhegaysanaynay riboodkii iyo warbixintii farsamo yaqaanadii hawsha gacanta ku hayey. Shaqadiina way socotaa, biyo xanibani ma jiraan, biyihii waa laga shaqaynayaa, hawshuna way fulaysaa. Annagu biyaha waxaan ku yidhi wasaarad dhan baa loo sameeyey. Muhiimadda ay xukuumaddu siinayso biyaha iyo baahida loo qabo waxaa caddaanku ugu adeer, waxaa wasaaraddan buu madaxweynuhu u sameeyey oo wasiirkeeda keli la taagan uu yahay. Waxaa jira wakaalado magaalada magaalooyinka waaweyn jooga oo iyaguna ka shaqeeya. Marka biyaha dadaal fara badan baa lagu jiraa. Dalkeennuna wuxuu ka mid yahay waddamada oomanaha ah ee roobkuna uu ku yar yahay, laakiin aan nasiib wanaag biyo fara badan oo dhulka hoostiisa ku jira oo kayda iyo sidaynu ula soo baxaynay. Xukuumaddani waa tii ugu ballaadhnayd ee dadaalkii ugu ballaadhnayd samaysay. Ceelasha tirada la qoday waa taqaanaan. Maantana waxaynu doonaynaa oo aanu dhegaysanay oo keliya injineeradii farsamo yaqaanada ahaa dowladda Imaaraadku mashruucii ayna siisay ee biyaha Hargeysa lagu ballaadhinayana ma aha biyo joogsanaya, hawshuna way socotaa. Waxaananu maanta ku faraxsannahay injineeradii wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasaaraddii biyaha iyo injineeradii, maxaan idhaahdaa, shirkadda ya Imaaraadka ka socotay ee waday, si fiican bay hawshii u wada wadaan, waanay soo gebagabaynayaan weygan.
Sheegaynaa arrintii Xumba Weyne ee hadalkeedu badnaa halkii wanaagsanaa buu marayaa, wax dhibi ma jiraan, mashruucu sidii buu u soconayaa, wax la beddela ma jiraan. Maanta ayuunbay rajadii wanaagsan tahay, dhaqsana war bayd inoo helaysaan. Wasaaraddana waxa loo igmaday sidii ay biyaha ummadda uga haqabtiri lahayd, waana ku hawlan tahay, waana dadaalaysaa, wax xumaanayaan insha Allah ma jiraan. Idinkuna waa salaamantihiineed.
Si kastaba ha ahaatee, amuurtani ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Hargeysa meelo badani biyo laayihiin, lamana garanayo wakhtiga iyo goorta ay goobahaasi biyo heli doonaan. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.